War degdeg ah. Wararkaan ka helayno deegaanka Yeed ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoogan imanka uu ka soconayo halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku xayirnaayeen gawaari aada u waaweyn, islamar ahaantaana ah nooca shixnadaha lagu qaado. Gawaaridan ayaa waxaa hore lagu sheegay inay hub u sidaan maamulka Hirshabelle. Hubkan oo ka yimid dhanka dowladda Etoobiya ayaa dhowaantanba waxaa is-horistaag ku sameeyey Macawisley kasoo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaas oo sheegay in hubkan uusan u gudbaynin maamulka Hirshabelle sida ay sheegeen. Maanta odayaasha beesha Jejeele ee kasoo jeeda gobolka Hiiraan ayaa weerar ku qaaday kadib markii ciidamada Itoobiyaanka ee la socday gawaaridan galbinayana ayaa waxaa bilowday is-afgaranwaa, islamar ahaantaana waxaa dagaal xoogan iminkadan uu ka socdaa deegaanka Yeed. Lama huba sababta keentay in markaa dagaalkan uu bilowdo. Gawaaridan oo inta badan la sheegayo inay hub ku raran yihiin ayaa waxa ay damceen macuusleydan in markaasi ay bililaqaystaan. Sida wararku aan ku helayno, ciidamada Itoobiyaanka ayaa iyagana ka biyo diiday, waxaana sheegeen inay gudbinayaan dhanka maamulka Hirshabelle, balse macuusleyda waa ay ka biyo diiday, waana adag tahay xaaladda meesha iminka waxaa ka soconaya. Hubabka laisu adeegsanaya ayaa ah noocyadooda kala duwan, iyadoona wararku hadda aan helin ay sheegayaan dagaalka uu sii xoogeysanayo marmar kasii dambeysa. Waxaa baqdin xoogan laga qabaa in gawaarida hubka sida kuwa naftirkooda in markaasi bartilmaameedka ay noqdaan oo markaasi lagu dhufto hubka waaweyn, kuwaasi oo markaas saameyn ku keeni karaa deegaanada ay gawaaridaasi ku sugan yihiin. Dhowaantanba waawaan baa socotay, balse waawaantii waa ay guuldaraysatay. Dhanka kale, odayaasha beesha Jeeljeele ayaa dhowaan warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in markaasi aysan jirin wax gaari ah oo hub sida oo islamar ahaantaana u gudbi karaa maamulka Hirshabelle, inkastoo ayagu ay sheegeen inay ka tirsan yihiin maamulka Hirshabelle. Arrintan ayaa waxaa imaaneysaa xili walaa xoogan laga muujinayo hubkaas sida talantaaliga usoo gelaya gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo ka imaanaya dhanka iyo Etoobiya. Etoobiya muddooyinkii dambe waxa ay hub kusoo gurayso gudaha Soomaaliya kadib markii cilaaqaadka Soomaaliya iyo Etoobiya uu istaagay, waxayna aada u hubeyneysaa maamul goboleedada, iyadoona ognahay in magaalada Muqdisho uu shir kaga socdo wadatashi qarana maamul goboleedada afarta iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya, walow ay ka maqan tahay maamulka Puntland oo uu hogaamiyo Siciid Deni, taasi oo la sheegayo waxa ka soo baxa shirkan naftirkeeda in markaasi waxba aysan markaasi micnaha u sameyneyn bulshaweynta Soomaaliyeed. Daawadayaal, wixii ka soo kordha dagaalkan hadda Yeed ka soconaya waad nala soconaysaan, waadna mahadsantihiin.